Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhiggan safarka iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo ay soo bandhigeen hay'ad Soomaaliyeed. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay ahmiyad weyn oo ballaaran ayay u leedahay dalkeenna. Waa mid runtii aan isdhihi karo waa tallaabo runtii hore loo qaaday. Waa sida la sheegay, waa dhinacii kale ee Soomaaliya oo maanta curatay, the other side of Somalia waxa la yidhaahdo. Dalkeenna haddaan dib u milicsanno, waxaa lagu suntay waxyaabo badan uusan u qalmin, laakiin dhallinyarada halkan joogta dhammaantiin waxaan idin xasuusinaynaa dalkeennu meesha uu ka yimid iyo waxa uu ahaan jiray. Dalkeennu wuxuu ahaa dalka ugu nabdoon Afrika. Horta taas inaad ogaataan laydinka rabaa dhammaantiin. Wuxuu ahaa dalka ugu quruxda badan Soomaaliya, adduunka, Afrika. Runtii waan ka tilmaanayn. Dalkeenna khayraad fara badan ayaa Ilaahay ku manaystay oo meel walba aan laga helin, oo hadday noqo lahayd bad iyo hadday noqo lahayd xoolo iyo hadday noqo lahayd beer iyo hadday noqo lahayd macdan iyo shidaal. Runtii waa dal Ilaahay u nimceeyey, waa dad Ilaahay ku manaystay. Dadkeennuna waxay ahaayeen berisamaadkii dad runtii kaalin weyn oo mug leh ka soo qaatay xornimada Afrika, dad inta toodii ayagu ay qabsadeen runtii Afrika wax weyn u taray, caalamka wax weyn u taray, Latin America wax weyn u taray, Aasiya wax weyn u taray. Runtii nasiib darro, dhowr iyo 20 sano ayaa dalkeennu uu burbursanaa. Burburkaasna meel kale noogama imaan, annaga ayaa runtii burburinay. Waa masiibo runtii. Waxaa laakiin maanta nasiib wanaaga oo Ilaahay mahaddiisa in geedi socodkii nabadda, geedi socodkii alxamdulilah iyo horumarka, geedi socodkii loo dhaqaaqayay dhinaca wanaagsan oo laga imaanayay dhinaca xun runtii uu noo bilaabmay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qabaqaabiyaashii noo soo qabaqaabiyey bandhiggan safarka iyo duulimaadka. Waxayna tusaysaa runtii, waxaan leenahay Soomaaliya runtii tartan ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo tartankaas hormuudka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada markaan ka hadlaayo waa kuwa safarka ka shaqeeya, waa kuwa dalxiiska ka shaqeeya, kuwaas ayaa ugu horreeya runtii. Ganacsatada ka shaqaysa safarka haddii aan xasuusanno ama kuwa dalxiiskaba ka shaqeeya, meeshii laga yimid runtii waxay u soo adeegeen dhibaatooyin badan ayay runtii ku soo sabreen. Dalkan waa u soo dhabar adeegeen. Runtii waxaan u soo joognay ayagoo ku shaqaynayo xaalado aad u adag, xaalado khatar leh, xaalado aan qof bini aadamah uusan ku shaqayn karin. Marka waxaan dhihi lahaa waa naftood hurayaal. Waxay naftood horyaal ku yihiin runtii. Shirkadaha lagu shaqaynayo waxay ahaayeen kuwo aan nafta bini aadamka lagu aamini karin oo runtii aad maxaa mar walba marka u dambaysa haba sii casriyoobaayeno, laakiin waxa weeye ayaga ayaa bilaabay in dalkan markii dhibaatadu ay ka dhacday oo meel walba in la isaga gudbo, gudihiisana laga isaga gudbo, caalamkana lagu xirmo intaba. Runtii garoommada lagu shaqaynayo waxay ahaayeen garoommo aan u qalmin, oo waad garan kartaan meelaha lagu shaqaynayo.
In garoonkeenina aan xirnay weynaay oo caalami ahaay, runtii dekedayni aan xirnay, meelaha lagu shaqaynayay jidadku ay ahaayeen jidad aan u qalmin oo rafa oo runtii aad u dhibaatooyin leh, nabadgelyadu inay aad u xumeed oo waddooyinka aan la mari karin. Marka 15 sano ka hor duruufahaas ayaa lagu shaqaynaya, laakiin nasiib wanaag maanta meeshaan mari karno, meeshaan marayno waa meel yididiilo leh. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkii halkaas ka keenay ee meesha aan maanta joognona soo gaarsiiyey. Waxaan marka rabnaa oo isweydiin leh, ganacsatada dhammaanteed waxay hormood u yihiin oo ay kaalin mugle ka soo qaateen in dalkeennu oo runtii alxamdulilaahi uu helo adeegyadii loo baahnaa, in caalamka intiisa kale ay nagu xiraan. Marka ganacsatadu maanta waxay marayaan oo alxamdulilaahi meel fiican. Waxaan rajaynayaa dalxiiska iyo duulimaadka aan halkan ku aragnay iyo meelaha wanaagsan oo bilicda leh oo halkaana laku tusay, runtii inaan uga sii dhowaanno, inaan horumar intaan ka ballaaran aan ku tallaabsanno mustaqbalka ee dhow. Waxyaabaha yididida leh ma aha keliya bandhigan. Waxaad xasuusataan bishii la soo dhaafay maxaa ka dhacay? Bal isweydii, maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Dhegtu waxay maqashaa keliya waxa xun, laakiin imisa maxaa dhacdo oo wanaagsan ayaa halkan ka dhacay? Sahal imisaa ka dhacda halka maanta xarunta aan joogno? Imisa munaasabadood ama bandhig oo aan isleenahay waxbay tarayaan dadka Soomaaliyeed oo inay dhinaca wanaagsan u socdaan oo qayb ka qaadanaya dhinaca wanaagsan maxaa dhacay? Haddaan dib u xasuusanno ama meelo kaleo dalka ka mid aba maxaa ka dhacay? Waxyaabaha hadda haddaan dib idiin xasuusiyo waxaa ka mid ah in halkan lagu qabtay bandhig carwo ama bandhig ganacsatada beeraha ee dhinaca Turkiga iyo Soomaaliya ay ku midoobeen oo runtii lagu soo bandhigay wax soo saarka Soomaaliyeed. Waxaa halkan ku soo dhiiraday dalkeenna oo yimid ganacsato Talyaani ah oo runtii halkan u yimid, Soomaaliya u yimid inay la shirkoobaan ama la ganacsataan ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaa la furay, od ogtihiin, dekedii qalalneed oo halkan meel u dhow aan ka fogeyn oo aan ka furnay oo ganacsiga. Waxaa ka dhoofay halkan dalkeenna shixnado badan oo muus oo u dhoofay, qaarna aan Sacuudiga u dhoofinay, kuwana dalka Turkiga ay aadeen. Marka runtii intaasoo dhan waxaynu tusayaan in dalkeennu uu soo kabsanaayo, in dalkeennu alxamdulilah dhinac wanaagsan uu soo jeesanaayo. Marka adeegyada noocaana oo ama dalxiisku inoo haayo ama duulimadada inoo haayo waa kuwo laga maarmaan ah. Annaga ka ganacsad ahaan ama ka wasaarad ahaan marka maxaa nala gudboon, iyo ka dowlad ahaan ama ka baarlamaan ahaan intaba maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in ganacsiga Soomaaliya la fududeeyo. Taasna waa waxaan u taagannahay wasaaradaha ku shaqada leh dhammaantood iyo wasaaradda ganacsiga oo runtii mas-uulka ah ganacsatada Soomaaliyeed, ama hadday noqon lahayd sidii suuq loogu raadi lahaa, ama hadday noqon lahayd sidii loo diiwaangeli lahaa, ama shuruucdii lagu dhaqi lahaa, intaba waxay ugu jirtaa runtii, ama carwooyinka nooca iyo bandhigyada noocaana sidii ay u suurtogeli lahaayeen. Marka wasaaraddu waxay diyaar u tahay runtii inay sahasho, ganacsatada u fududayso, sharciyada laga maarmaanka ah ee dalka u ah ay ka shaqayso. Waxaad xasuusatiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhowaan saxiixay sharcigii shirkadaha Soomaaliyeed, kaasoo isleeyahay wuxuu albaabada u furayaa ganacsigeenna, hadday noqon lahayd gudaha iyo hadday noqon lahayd wuxuu shirkadaha u fududaynayaa qaabkii ay isku diiwaangeli lahaayeen, ismaamulkoodii gudaha iyo sidii aan ula jaan qaadi lahayn ganacsiga adduunka. Waxaa kaloo shalay baarlamaanka ama golaha shacabku uu ansixiyey heshiis aan la galnay Hay-adda la yidhaahdo MIGA, oo la yidhaahdo hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ama Multilateral Investment Guarantee Agency. Taasina waxay u sahlaysaa ganacsatada ama shirkadaha ajnabiga ah ee adduunka inay la ganacsataan ganacsada Soomaaliyeed, inay alxamdulilaahi ay ku soo dhiiradaan inay dalkeenna maalgashadaan. Marka isagoo arrintaasina waa yididiilo kale, waa guul kale oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Runtii sanadkii tegay ee 2019 wuxuu ahaa sanad wax badan ay u qabsoomeen ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaana dalka laga dhoofiyey badeecado fara badan. Sidoo kale waxaa sanadkaas, sidaad ogtihiin, duulimaad ka bilaabay shirkado caalamiya sida tan Qatar, Uganda, tan Etoobiya, Ethiopian Air, Turkiga oo horey Soomaaliya uga shaqaynayay. Marka taasina waxay muujinaysaa in dalkaynu uu soo kabanayo.